Danaysatay bay ku baashaashay. Xarfaankan wuxuu ku jiray listiga saaxiibtinimada, wuu ku jaakirayay gabadha, gabadh walaashay waaye, jiljileec, saaxiib baan nahay, ha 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 ha. Waxaasoo dhanna wuxuu u suubinayay keliya maalin uun qoftaan in uu shukaansado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Xalay ilaa saaka waxaa liisoo dirayay muuqaalka Xaliye. Xaliye ayaa ku joogjoogsaday, misna aan waxba u reebanin ninkii Qurux Kudhigla ahaa, maadaama uu ku furan yahay kiiskaas oo arrinta Maariish iyo Qurux Kudhiglo shalay ilaa maanta taagan ayaa haddaba Xaliye dabboo kusii shiday. Xaliye saa ogtihiin to jaanisidan waa uu gaadaa, ayadoo jaanisidan jirin ayaa Xaliye nabad ka helaynin. Ka waran Xaliye oo barnaamijkan kugu hela? Marka waa jaanis horaa waxaa loo dhigay markada one chance, one goal. Xaliye markada ninkii Qurxudhigla ahaa waxa uu leeyahay waa daanyeer lasoo isticmaalayay oo intay Nairobi joogtay stresska isku muutinaysa. Xaliye ayaa iqabtay mana ooyin beendheh. Xaliye hadduu jaanis kugu helo waa kugu dhamaatay. Waxa uu leeyahay qof daalan ayuu daba socday, stresska Africa isku muutinaya, hadda markay Canada tagto waaba ilowdo, ayuu leeyahay Xaliye. Isagoo live ku jiro ayaa odayga commentiga waxaa lagu soo qoray: "Xaliyow, arrinta Quruxdhigle ka hadal, Soomaaliduna ogtiin waa dhib badiyin." Way ku falaasheeno, markaas buu waxba u reeban. Bal muuqaalka Xaliya isla daawano, muxuu ka dhahay arrinta Quruxdhigle iyo Maariish ee maanta taagan. Comments badan baa laga bixiyay, sida halkaa ugu jeedo commentida dhan waa wada qosol, waa wada qosol. Maxaa yeelay ninkan hadalkiisa dhinaca qosol ah kaaga dara. Markuu jaanis nuucaani ah uu helo waa ciyaar isku dheelitiran, waa jaaniskiisaba.
Abbaayaan iri, badeecaan iri.
Xaliyow, wax badan dad waa garbaashtee niyo meeshaan dagaaladii Soomaaliya ee 91-ka dhacay maa lagaga dhaawacay niyo?
Saaraan iri.
Waxaan ka hadlaya ma fahamtid? Fikirka aniga aan leeyahay kuma qasbi karo, adigana kaaga iguma qasbi kartid.
Waan idin salaamaawo. Videogan laba xaniidlayaal badan baa igu soo taaggareynayay oo Xalliya naaguhu waa danaystayaal, markay ku danaysatay bay ku baashaashay. Xarfaankan wuxuu ku jiray listiga saaxiibtinimada, wuu ku jaakirayay gabadha, gabadh walaashay waaye.
Kulaa xarfaankan wuxuu ku jiray listiga saaxiibtinimada, wuxuu ka wadaa micnaha qof lagu dan gaarayo waayo kale, saas ayuu ka wadaa.
Wuu ku jaakirayay gabadha, gabadh walaashay waaye, jiljileec, saaxiib baan nahay, ha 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 ha. Waxaasoo dhanna wuxuu u suubinayay keliya maalin uun qoftaan in uu shukaansado. Qoftaanna way og tahay inuu daalan yahay, way og tahayna inay isticmaalaysay. Haddii aad naag marka koobaad shukaansi ka rabtay oo ay ku dhahdaan saaxiibo noqono ama wiil walaalkee noqo, u gambi, attention free ha siinin, yaan lagu isticmaalin.
Xaliya waxa uu leeyahay haddii mar gabar ay ku dhahdo walaalkii camala kaa dhigana ama saaxiiba kaa dhigana, u gembi, kuma rabtee. Horta gabar wiil ay rabto saaxiib kama dhiganayso, sidoo kaleeto walaalna kama dhiganayso. Waxa uu leeyahay markada marba haddii saaxiib lagaa dhigto waa kugu dhamaatay.
Yaan lagu isticmaalin. Waxaad rabtaa inaan kula ooyo? No, Cabdi Khasaare kulama ooynayo. Fahan shaxda, 100 jeer baan waxaan idiin sharaxay. Ka bax Cabdi Khasaaranimada, dil daanyeerka intuusan ku dilinawo ee nin ahaan aad
Dil daayeerka intuusan ku dilaawo. Ninkaa horta waa nin mucjiso ah. Xaliya garbaashkiis waa la iska ilaaliyaa. Xaliya horta adiga goorme lagu soo qaban doonaa? Dad badan waa garbaashtee. Xaliya goormee lagu arki doonaa adoo jecel ku gale misna lagu gambiyey?
Ee nin ahaan aad ku xisaabtami kartaan internetkana aniga waay. Iska ilaawa waxaan kaloo dhan. Kulligiin way daalantihiin, attention naageed bay rabaan kulligood. Okay, kulligood naagihii baa fahansan oo yaaban, naagihii baa yaaban. Saad attention u raadinaysaan, aad naagaha iskaga gadaysaan. Hal naagoo qadarin ku haysa ma jirto, laakiin naag kasta, mid daalan iyo mid fresha intaba, oo aniga barnaamijyadeeda daawata, magacaygana taqaana, respect bay haysaa ugu yaraan, haddaysan xataa i taageerin. I don't care inay neceb tahay, inay jeceshahay, laakiin xushmad bay.
Xaliyo, gabar ku taageerta ma jirto. Dumarku ma taageeraan, dumarka ku neceb yihiin. Runtaa fiican. Hadda commentiga keliya hal gabar oo ku ammaanaysa uma jeeda, gabdhaha dhan waa ku caynayaan. Xitaa waxaa ujeeda gabar ku ingaaraysa oo leh Xalihii Ilaahay uqubaa ku rido, ninkaygii buu igu diray. Marka Xalihii hortada gabar ku taageerta ma jirto.
Ninka sarreeya oo hogaamiye inaan ahay way og tahay. Cabdikhasaarannimada darteed baa idinku kaliftay inaad naag daalan live la soo gashaan, kadibna ay idinku dhahdo, "Aniga iyo adigu waan simannahay, laba qof oo isku midaan nahay." Idinkaa waxaa ka mas-uula.
Saaxiibkii Qurux Kudhiglow, Ilaahay nabar aa khasaare lahayn Ilaahay kaaga dhigo. Tan waa kugu dhacdee. Waxa uu leeyahay in gabar inta live aad la soo korto ee ku dhacdo "Adi ani waa simana", aqoon daradaada ayaa sabab kuuga ah. Yacni waxa uu haystaa Qurux Kudhiglii Maariish live-kooda ugu dambeeyay ee muranka dhaliyey. Ereyada waxaa kamid ah, waxay dhahday "Adi ani waa simanahay."
Idinkaa waxaa ka mas-uula because of waxaad aaminsan tihiin sida keliya ee naag lagu heli kara inay tahay in maanta dhan iyada loo daba dhaqo. No.
Xali waxa uu leeyahay wadada keliya ee dumarka lagu heli karo ma aha in loo daba dhaqo, saas lee maaha. Adoo is adkeeye aadan u qoslin ayaa heli kartaa, uu leeyahay.
No, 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 no. Okay, anaan waxaa idin dana ragga Soomaaliyeed, ilaa goormay soconaysaa inaad saa u liidataan oo dirtaan emojis iyo hahahaha sida fariin loo dirana aadan aqoonin? Ilaa goormay soconaysaa inaad saa u liidataan? Ilaa goormay soconaysaa maalinba ragga ugu daalan internetka in lay keeno, la dhaho, "Waa kan macallin, la hadal"?
Wariyo ninka horta arday uu leeyahay. Waxa uu leeyahay maalmuba nin daalan lii keena, waxaa leeyahay "Macalin, hee, kan ka soo hadal." Arday ayuu leeyahay oo la dhaho ardaydii Xaliye. Aniga kaftooda ka mid ihi ardaydaasi, mana ku jiro. Marka wuxuu leeyahay ardaydeeda ayaa maanta kuwaan kasoo hadal dhehe, halaygu qaato sidaa doona u garbaasha. Okay guys, markii aan kasoo tago arrinta Xaliye, xagga iga dhig. Dhab ahaan waa ka xumahay Qurux Kudhigle iyo Maariish waxa dhex maraayo. Waxay ahaayeen dad dadka kaleeto ee taageero ayaga isku rajeynayo mar un inay iscalfadaan, maadaama ay ahaayeen dad ayaga iswado oo wax ka dhexeeyo, haba qarsadaan waxoode, balse waxa ay ahaayeen dad aad iyo aad iskugu xiran oo laisku xaman jiray. Marka markay tagtay Maariish Canada, wax walba isbedeleen, xitaa habdhaqankoodii iyo qaabkii iskula socdeen waa isbedeleen. Marka tan qof kasta waxaa dhihi lahaa noloshaada private ha ku ahaato, maxaa yeele markaa taa nin raga meesha keliya lagaa mari karo waa qaybta dumarka. Maanta waa ujeedayn Qurux Kudhigle sida xaaladda jaq ay ugu tahay iyo shalayto siduu ahaa. Marka qof walba YouTube ku jiro ama social media ku jiro, waxaa dhihi lahaa waa noloshaada private ka dhigo, dadka hala wadaagin. Maxaa yeelay maalin walba waxaa aragnaa nin caan ah oo dhiiqa ku jiro. Waxay noo bilaan muuqaalkiisa. Adiga ra'yigaa commentiga. Waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan, bye bye.